Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayr guuladayaal dhigmaal ka dhawaada barnaamijka Aroysan Guludalsan TV wartarka Arlaadi saasata widaad wartarka Arlaadi maalin gul markii kuriyo maalinta Jamaade aan wada door kono isin guulu doona sin kaan waliba kumadaha xulka Soomaaliya 17 sano jirada iyo waliba barbar markaasi galayna dhajo Kenya. Barnaamijka ka guulu doona saasato ka dhigmaalo doona saasato ee liiska garamada ciyaara kulamada bogaba reebka gaaradaha league oo lasaari. Barnaamijka ka guulu doona saasato ka dhigmaalo doona sidoo kale Arsenal iyo wajahay masaabiin ku hor ee kulanka Tottenham. Barnaamijka guulu doona saasato ka dhigmaalo doona saasato Messi, Ronaldo iyo ulhayka Mareykanka Donald Trump uusan doorday hadag uusan argay kan fayl abd uusan markaasi hamaray kubadda cagta. Barnaamijka ka guulu doona saasato ka dhigmaalo doona sidoo kale maha koray khilaaf ku dhahay Mbappe saasato koodii sare ee PSG. Barnaamijka ka guulu doona saasato ka dhigmaalo doona Tanzania iyo korortay guulu doona barnaamijka inta ku jar walba siin dareysi doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca camera in farsamay doona walaal Cabdicasiis ha ka dhawaada kaloo kaliyo ka fasan. Waayahay gulida dhigmaal isnaqdo fayl waa maalinimo Arbacada ardaniyada ka beeganta 19 bale 11 sanadka 2025. Danta sibaxani qodobadii yaaro haan wada door korona hatan ha ka dhawaadiyo ka fasan ka bilaaway xulka Soomaaliya 17 sano jiradii waliba barbarmarkaasi la galayna dhajo Kenya. Xulka qaranka Soomaaliya da'yarta 17 sano jiradii waliba barba qiimo badan markaasi iyo ku hoyeena kulankii lamada tartanka African Ocean ee 2025 ka dareer magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Ciyaartan waliba waxay tahay xiisad badan xiisad lahayd waan la ka dheelay qeybta galabti Isniinta waliba lamada kooxood waliba banakeena ciyaar heer sare oo ka muujiyeen karti dadaal iyo siyaasadda ee rabta markaasi oo fadayaan guulamada dhanba. Soomaaliya waliba kulankeeda markaasi ka bilaabatay dardar iyadoo markaasi weerar halis markaasi gaadaasi daafaca xulka Kenya. Daayarta Soomaaliya waliba si joogto markaasi abuurana fursado goolal la ka falado kor waliba markaasi muujiyeen tababaryaalka siyaasadda ciyaartoyda inta qaadan qorshe weerar oo cagjuulay markaasi ee Kenya. Sikastaba haato daqiiqadii 31aad waliba Kenya markaasi dhaliday goolka koowaad ee ciyaarto waliba markaasi sameeyay ciyaaryahanka Rice Ojen kaasoo markaasi dhagsale markaasi kubadda madag uu markaasi ku dhaliya shabaga Soomaaliya uu markaasi ciyaarta ka dhaki haliber Kenya markaasi saas hogaanka ka hayday. Kuuriyada Soomaaliya waliba aan kani jabna goolkaasi waliba sii waday ee dagaalka Sasato cadaadiskii saarasi Kenya inkastoo fursad fayr markaasi heleen hatana qeybtii hore Kenya waliba saasay ka qaadi hogaanka iyadana markaasi lahayd 1-0 markaasi ka gogomiyaasi. Markii la xakanagada qeybtii lamaad ee xulka Soomaaliya waliba muujinay isbedel muuqda iyo sasato fadowsar oo markaasi fadaayan inta goolka barbaraashana waliba ciyaarto markaasi duwariyay khadka dhaha Soomaaliya si qurux badan markaasi sun maamulay ee kubadda cagta weerarka iyo waliba sadabjoog markaasi ka qaadan dhajo Kenya. Dagaalka Soomaaliya ka jarta goolka barbaraha iyo waliba ahay ku markaasi us dhali daqiiqadii shanaad markaasi kabtaan kulka Anas Maxamed iyo waliba Sacajiib usan dhali goolkaasi qurux badanay waliba markaasi ka dabaaldegeen markaasi dhiirgeliyaan xuljo goolkaasi waliba ciyaarto markaasi ka dhakay xaalihal waliba koranqaaday kalsoonida xulka Sasato ee taageerayaalka Soomaaliya markaasi daawada ee kulankaasi. Daqiiqadii dambe waliba ciyaarta lamada dhinaba waliba iyo sameeyeen fursado iyo ka kala koran guul balse nasiib daro waliba goolal dhalin lamada dhinaba waliba markaasi ciyaartay ka dhamaatay barbar xaliyal lamada xul markaasi garoonkaasi kulmay. Guud ahaan Soomaaliya waliba markaasi bandhigtay ciyaar geesanimo Sasato xirfad gaar ahaan qeybtii lamaad iyo waliba safar iyo maamulaasi kulanka barta iyo ka helaan kulankaasi hay ko markaasi muhiim noqon karo fursadaha Soomaaliya uu gudub korto wareegga dambe tartanka. Dhinaca kale liiska garamada ciyaara doona kulamada bogaba reebka gaaradaha league oo markaasi la saari liiska koowaad iyo waliba hambahey marxalado bogaba reebka gaaradaha tartanka koobka adduunka iyo waliba hata rasmi markaasi dhan xaqiijiyay taasoona markaasi ka dhiganta inta jadwalka tartanka sabuud markaasi handhamaystirmay kooxaha iyo markaasi hamareen wareego adag iyo ka jiran safaro kulamo culus iyo sasato dadaal badan markaasi iyo ka xaqiijiyaan booska markaasi muhiimka. Wareega bogaba iyo waliba hay ko markaasi xasaasi leh maadaama ay go'aamiyaan kooxaha nasiibkan weeldhada inta markaasi kuma noqdaan wadamada ku qeyb galaw ee koobka adduunka tartanka ugu weyn ee kubadda cagta caalamka. Litan kooxood iyo waliba haddii jeer markaasi iyo hagaleena kulamo heer sare oo cadaadis badan leh iyadana markaasi markastaba kumadahan ka rajeeyeen inta iyo guduban caqabadaha horyaala waana xaqiijiyeen ee tikidhka finalka inka gudubi lahaayeen. Markii markaasi la fiiriyay dhanaga kulamadii hore la falay inta bogabaha isnagada ku markaasi xiiso badan dhawaan hajiidii indhaha taageerayaalka kubadda cagta maadaama si gaba doonaan xulal awoodla muujiyaan waana ka jiraan xaalad tartan sare oo jadwalka hataa waliba cadiya inta kooxahan markaasi ay bilaabaan diyaar garow inka dambeeyona markaasi iska diidan ka faa'iidaysadaan fursadaha keliya aan horseeda kortantiyo ka diran koobka adduunka. Arsenal iyo wajahayta masiibo weyn ka hor ee kulanka Tottenham ee kooxda Arsenal iyo wajahayta dhibaatooyinkii cusub ay dhaawacyo badan xilli iska diyaariyaasay kulanka adag ee North London ee ahda la ciyaari doona kooxda Tottenham ee tababaraha kooxda Mikel Arteta uu maqnaado doona mid kumida daafacyada inka muhiimsan ee kureed markii Gabriel uu ka dhaawamay waajibaadka garoonka.
Xidigan iyo waliba garoonka markaasi isugu usoo markaasi ka abuday ee buudo antariga guda jiray ciyaartii saaxiibtinimada ee xulka Brazil toddobaad ka hor luwaradan ee Senegal. Dhaawacaas iyo Salam markaasi Nkoy ee khalkhal geli qorshaha Arteta ee kulanka higa. Warbixinta daabad ee Daily Mail waliba markaasi sheegtay fadowka hore baaritaanka caafimaadka iyo muujiyanta Gabriel soo maqnaa doona muddo dhexayta 1 ilaa 2 bil oo taasoo markaasi ka dhiganta inta ku maqnaa doona kulamo muhiim ee Arsenal ciyaaro doonta bilaha hataa daree lamada kooxood ugu weyn iyo waliba London iyo waliba aadi ahaan ciyaar kulan xiise leh markaasi dhexmaraas waliba maqnaado doona daafaca reer Brazil oo dhabarjab weyn kanooda korta daafaca Gunners. Kooxda Arsenal iyo waliba xilli ciyaareedka markaasi ka jirta tartan hoog leh ee durbuba la tacaalaya dhaawac dhowr ee waliba markaasi xidigan tiir muhiim ah sumadaasi difaaca dareemo doona saameynta maqnaadowka Arteta iyo hatu wajahay shaqo adag oo markaasi sahelo doona isbedel ka habboon oo booska daafaca muhiimka markaasi laga buuxi. Messi iyo waliba sasato ee Ronaldo oo ulhayka Mareykanka Donald Trump iyo waliba uu doorday xidig markaasi aragay kan kafeyle abid uu maray kubadda cagta. Warbixin markaasi ee hadaawa adiga waliba sheegtay inta ulhayka Mareykanka Donald Trump uu amar gaar jeedi xidiga caanka ee Cristiano Ronaldo isagoo markaasi ka tilmaamay ciyaaryahanka kafeyle abid ee kubadda cagta maro. Hadalkan waliba si rumeeyay inta Trump uu markaasi sheegay kulan hoose markaasi la qaaday dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Carabiya, kaasoo markaasi ka dhigay aqalka cad ee Mareykanka. Cristiano Ronaldo ayaa markii inka horey tusa bogday aqalka cad waliba la sheegay intuu kooban markaasi in la hadlay Trump kahor intuu markaasi lanka casuno gudaha qasriga rasmiga ah madaxda Mareykanka. Kulankaas ayaa gaabanya dhexmaray lamada qof iyo waliba bandhigkeena saameyn weyn ee Ronaldo kaleeyay caalamka, taasoo markaasi dhaafsiisantay ciyaarta kubadda cagta oo kaliya. Intuu hogaamiyaha sida Trump, hogaamiyaha Trump iyo waliba uusan aragahay mid kumada shakhsiyaadka uusan saameynta badan kala dunida markaasi uusan taageero Ronaldo iyo markii uusan kicisay dood caan oo ku saabsan cidda ka weyn ee kubadda cagta godka. Inkastoo uusan taageerayaalka Lionel Messi na argayan antus kan kafeyle abi Trump uusan muujin intuusan qiimeyntiis ciyaarta iyo waliba uusan amar walba iska amaanay inta qof walba uusan fasarada koriyo uusan markaasi sheegay. Inkastoo warbaahinta markaasi siraasmi markaasi xaqiijiyay, hatana waliba qeyb ku eta sheegooyinka badan oo tilmaamay inta Cristiano Ronaldo uu leeyay magac iyo saasato saameyn weyn isku leeyay kubadda ciyaaraha, isla markaana markaasi gaarada deeri heerka madaxda dunida markaasi si gaar markaasi gadiriyayaan. Waayahay gurida linta mayba ka feeradaan barnaamijkii Arisun Wadare SN TV wartarka la saasato idaad wartarka la barnaamijka inta uu jar walba sin dareysa anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi na Cameron ee farsamay wala Abdesiis. Barnaamijka barnaamij dib kulmaan walba sin watabaana sidaas iyo maana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.